Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteenna, aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Waa Suhayba Badqas. Kusoo dhawaada mar kale channelkeena. Ciddaan ku xirnayna dabcan waxaan jeclaan lahayn inay ku xirmaan si ay halkan uga helaan barnaamijyo tayo leh oo ay wax badan ka faa'iidaan. Maanta barnaamijkan idiin wado waxa uu ku saabsan yahay guurka wanaagsan ama qoyska guulaystay ee badhaadhay ee bashbash iyo barwaaqada ku nool. Qof kale ma aha, barnaamijka waxaa maanta marti iigu ah walaashay Safiya Cali Yuusuf. Safiya, maasha Allah, muddo ayuu reerkeeda dhisan yahay. Marka waxaan u imi maanta oo aan uga qaadaya waraysigan in aan ogaado bal ee aadna noogu faahfaahiso waxa uu yahay guurka guulaystay.
Guurka guulaystay najaax qofku markuu gaaray iyo sacaado iyo nolol fiican uu ku noolaado, uu gurigiisa usii dhisaado, waxyaalo badan buu marka uu ku guuleysan karaa guurku, oo runtii lagama maarmaan ah in lamaanuhu ay labadaba la yimaadaan. Waxyaalaha aan isleeyahay aniga aan ra'yi ahaantayda, culimaduna wax badan bay ka yidhaahdeen, laakiin ra'yigayga marka aan fiiriyo waxaan isleeyahay horta marka ugu horeysa isbarashada ayaa ugu muhiimsan, oo runtii qofka waxa weeyaan in labada qof ay isbartaan. In labada qof ay isbartaan waxay keenaysaa in la isfahmo, guurkuna uu sii dhisnaado. Marka xagee bay iska baranayaan labada qof? Waxay iska baranayaan dabeecad ahaan. Horta labada qof inay isbartaan fikir ahaan, labada qof maxay aaminsan yihiin waa inay isbartaan fikir ahaan, waa inay isbartaan tarbiya ahaan, backgroundkooda muxuu ahaa, macnaha backgroundkooda maxay kusoo koreen, qoysay ah buu kusoo koray mid walbaba. Marka intaa is ogaadaan waxaa imaanaysa in la isfahmo ayaa imaanaysa. Waxaa kaloo imaanaysa in uu garto qof walba dowrka uu lahaa oo gurigaas dowrka uu ka lahaa uu ka garto baa ka imaanaysa, oo micnaheedu ay tahay ninki waxa weeyaan rasuulku alayhi salatu salaam waa isaga yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum raacin can mas-uuliyatihi." Ninka waa la weydiinayaa, gabadhna waa la weydiinaya, qof walba wixii uu maxay tahay oo mas-uuliyaddii uu qaaday baa la weydiinayaa. Talabaad oo kale, ixtiraam inuu qofkii labada qof ay isla leeyihiin waa muhiim. Ixtiraamkii macnaha oo isku ixtiraamaan waataan soo barteen. Marka waa inay is ixtiraamaan labada qof. Ixtiraamka waxa weeyaan in laysu daacadnimo sameeyo, in lays maxay tahay laysmaqlo. Runtii waxaa kamid ah ixtiraamka waxyaalo badanaa soo gelaya oo ah qof walbaba dabeecadda uu leeyahay dabeecadda kan kale inuu ku ixtiraamo, inuu u dhibriyo oo uu qof u jilicsan uu yahay qofka kale, uusan ahaanin dad mutakabir ah oo qofba qofka kale leeyahay hadalkayga maxaa kii kale loogu celiyey. Inta badanna way dhacdaa taasoo kale. Marka waxa weye guryaha way burburisaa guryaha. Marka waxaa fiican sacaado marka la rabo in laga helo in ixtiraamkoodu uu muhiim yahay oo uu aad u sareeyo, oo qofba qofka kale ra'yigiisa uu ku taageero, oo qofba qof kale cilmigiisa uu ku maxay tahay ku ixtiraamo, qofba qofka kale positionka uu leeyahay inuu geeyo, oo ay markaasayto si daacad ah oo isula hadli karaan oo hadal ka dhexeeyo, oo dad maxay tahay isla dhaqmayo oo dhaqankooda wanaagsan yahay inay noqdaan. Taasoo kalena waa muhiim weeyaan ixtiraamku. Waxaa kaloo iyadana muhiima in laisku kalsoonaado, waa muhiim iyaduna, oo macnaha waxyaalaha aadka qoyska inuu sii jiro oo isku baraaro oo isku wanaagsanaado waxaa ka mid ah kalsoonida. Kalsoonida runtii waxa weeye qofku inuu qofka kala aamino, oo labada qof laba qof iska shakey aysan noqonin, sidii aad u malay sidoo kale inay laba qof oo isgaaday ay yihiin, inaysan isgaadin, oo macnaha runtii ay aad iyo aad ay uga dadaalaan dhinacaasita kalsoonidooda ay dhisaan. Qofba qofka kale qofku kusoo tashanaya inuu noqdo qofka aad ku kalsoon tahay oo kale. Waxaad samaynaysaa macnaha wixii maanta aad soo aragto dhibaato kula soo kulantay baad ula imaanaysaa. Marka labada qof waa inay isula imaan karaan. Gabadhu hadday wax kusoo kordhaan waa inay ula tegi kartaa sawjkeeda, sawjkuna sidoo kale wixii kusoo kordha waa inuu macnaha uu leeyahay awood kalsooniyeed oo uu ku aamini karo. Sirta waa inay isu aaminaan, oo macnaha wixii sir ah oo ka dhexeeya, oo ninka sirtiisa waa inuu ku aamino, xaaskiisa ku aamino, hantidiisa waa inuu ku aamino, sababtoo noloshiisa o dhan buu ku aaminay.
Safiyoy, sida ugu wanaagsan maxay tahay ee lamaanayaasha u xallin karaan khilaafaadka markuu labadooda uu khilaaf soo kala dhexgalo?
Marka khilaafku runtii waxa weeyaan waa barnaamijkaas sidaan u sheegnay, waxa weeyaan inuu raggii markii labadoodii uu khilaaf kala dhex maro oo kale in aysan isu sii raajinin oo khilaafkii uusan qaadin traakum uusan noqon oo isduldul fuulinin. Waxaa la rabaa in ay sida ugu dhowdahayba markaas uu khilaafku dhaco, xogaa daqiiqada ka bacdo qofka intuu xogaa relax qaato, labadii qofba midba dhinaciisa intuu xogaa relax u qaato, inuu kii kaleba midka kale kaga soo hormaro. Baynama ay dhacdo anaga Soomaali ahaan taas ma dhacdo. Waxaa dhacda ninkuna intuu mutakabir uu dhaho adaaba nin ahoo rajulahoo creative intuu taago uu yidhaahdo: "Aleelahay, naagtan ha isu jilcin, maxaa isugu jilcinaysaa? Hadhow kugu baranaysaa waxaasoo toban, hadhow wax kale kuu keenaysaa." Gabadhuna ma dhexaysaa, ha isu dhul dhigin ninkan, hadduu markuu jilicsado uu kaa helo jileec, hadhow buu kugu tumanaya, dushu kaa maraya.
Marka kibirka.
Marka kibir labadoodaba markasta mid kastaba kibir baa dhinac u saaran, oo mid walba wuxuu leeyahay kan kale ha u jilcin, waa is adkaynayaa.
Noloshiina way ku xiran tahay oo isadkayntii noloshii noqon mayso, sababto haddii saas lays dhaho khilaafkuu sii saa'idaya hadhow.
Safi, waxaan rabaa inaan dib ugu laabto arrinta kalsoonida aad ka dhawaajisay. Waxa aad tiri waxa wanaagsan in ragga ay u sheegaan dumarkooda hantida ay leeyihiin, gabadhana sidoo kale inay u sheegta saygeeda hantida ay leedahay. Laakiin marka aad fiiriso Soomaalida waan ka wada midnahay, aaday ugu adag tahay arrintaas labadoodaba in ay sameeyaan, siiba ragga. Maxaa sabab u ah?
Waxay aaminsan yihiin raggu mushaarkaaga dumarka ha u sheegin, naagtaada ha u sheegin. Naagtuna waxay aaminsan tahay alleelahay maxay to ninkaas jeebkiisa waa inaa marisaa, beri ka maalin meel kale yuusan kaaga leexanin. Marka taasaa horta marka horeba aaminaadaas iyo fiigidaas iyadoo jirtaa guriga lasoo galay. Maxaa la samaynaya marka? Ninku uma sheegayo, biil buu u qorsheynaya, biilkaasa inoo qorsheeyey. Gabadhii marka waxay samaynaysaa biilkan bay rabtaa inay iyaduna meel kale ay account kale ka samaysato. Account waxaa jira la dhaho ayuuto. Accountkaas marka waxay samaynaysaa accountka ayuutada ah biilkaas waxbay uga jaraysaa. Kow, barnaamij kale gelaysaa, maxaa leelahay kaloo lacagtiisa ku dhamayn kartaa. Ha, marka sidaasa waxay noqonaysaa daahii oo shalay lasoo gaday baa waxaa laga yaabaa in iidaana laba iidood, iidii horena daah baa lasoo gaday, iidaana daah baa lasoo gaday. Waxay uga dhigaysaa munaasabad, daahan guriga iidka bedel buu rabaayo, iidaan in lasoo bedelo waa xaaji. Markaas wahaye halkaas marka xoogaa waxa uga soo baxday wax. Haddana waxaa soo baxaysa, bal hadda fiiriyaa, daahii laba iidood baa la gaday, daahi kale la gaday, maradu meel darbi bay sureed ma dhamaanayso. Hadhow baa waxaa noqonaysa haddana dhib kale ku noqonaysa, meesha ku xarayn lahayd bay waayeysaa oo armaajadaas dul fuulaysa. Taas waa mid. Alaabtii waxaa leeyahay waa jajabtay alaabtii, marka hadhow meel iyadana ku xaraysa male. Marka waxaa samaynaysaa halkaas marka xoogaa jeebkiisa wax ka soo saartay. Haddana waxaa soo hartay, maxaa kale u fikirtaa? Way fikiraysaa haddana waxa kaloo soo haray maxaad samaysaa? Waxaaba laga yaabaaba inay soo xansatay mushaarka uu qaato intuu yahay iyo dhaqaalaha soo gal intuu yahay, inay soo xansato og tahay. Baynamaa intay kalsoonidii qaadday ay dhihi lahayd, war hebel hebel intaanaan maxay tahay waad ku shaqaysaa, waxa aan kala dhigano baa waxaa laga yaabaa intaas horta halkaasoo biil kama u dhiginin, intaas isdoohiyada magelin alla ilahay xagee kale wax gelisaa? Waxay dhahaysaa xanuun bay ahay, waa jirana, dhakhtar baa u baahana, dhakhtar baa la aadin. Ama cunug ba oo ama iska fiican oo hadduu rabo hargab haya, waxaa leeyahay cunugan dhakhtar buu rabaa, dhakhtar hala geeyo. Cunugii baa dhakhtar hala geeyo, iyadii dhakhtar hala geeyo, meel bay xanuunaysa, xaggaa layga hayaa, hebel aan tagno meel heblo quraan aan isaga soo akhriyo, halkaan lacag bay u baahan tahay. Adigu barnaamij saasaa la gelaya. Marka asagina waa barnaamij kale. Intaasoo dhan maxay ka cararaysaa? Ninkaas naagiisu kula guursan hadhow iyo se xoolo u dhigmin. Kama fakerinin war xoolahan la dhigayo yaa iskale adig mustaqbalka, xataa haddaad kala tagtaan yaa iskale carruurtaada? Carruurtaada macayr baa ka dhigaysaa? Maya. Kama ay fakerinin war ninkan wixiis haddaad u kala dhaqaaliso waxaan aad habaysatid oo ilaan maadaama aad wasiirka guriga tahay, wasiir dakhliya aad guriga tahay, waxaan kala habee oo beri ka maalin ninkaaga intuu kugu farxo xooluhu hayo o dhan ha kuu dhiibo. Baynama ay ka fakari lahayd xaggaasay ka baabiinaysaa. Marka maxaa halkaa ka imaanaya? Inayba lagaba sii dheeraado oo xoolihii laga sii qarsado baaba imaanaysaba halkaas. Marka taas baynama waxa ay ka fikari lahayd, waxaa kaloo iyadana jirta guri ijaari ku jirta, waxaaba laga yaabaa inuu guri dhisi lahaa oo lacagta aruuriyo inuu guri ku dhisi lahaa. Nimanku inta badan ma sheegaan oo waxay leeyihiin alleelahay, ayagoo naag iyo waxyaalo kale ku fikirin baaba laga yaaba marka ugu horreysa alleela ilmaha kirada ka bixi inuu ku fikiraaba dhici kartaba oo fikirkiisu halkaas u saaran yahay. Marka uu saasoo kale wuxuu kala dhaqaalaynayo. Marka iyadii meesha la rabay inay hantidii guri hanti leedahay gasho oo carruurteedu hanti ay hadhow yeelato, halkaasay aade. Isagii baa kuusoo haray, wuxuu leeyahay gabadhaan soo maahan, alleelahay ayuutay gelaysaa, meelo kale wax geynaysaa. Waxaa la yidhi dumarku waxyaalay kala qarsadaan, ka qarso, waxaagan ha u sheegin dumar, mushaarkaaga looma sheego, alleelahay waxaa ka qarso. Asagu inta badan raggaa horta xagga maaliyadda dumarka ku badan inay wax kala turturaan oo wixii ay dhaqaalo dareeyaan ayagaa ku badan. Marka taas maxaa looga bixi karaa? Taa waxaa looga bixi karaa kalsoonidaan soo sheegnay. Kalsoonida maxay noqonaysaa? Nin markii hore ay isu yimaadeen oo isbaranayeen oo is-ixtiraamkoodii iyo kalsoonidoodaba waxaa ku jirta inay wada fariistaan, uu dhaho walaale ama dhaqaalaha isoo gala intaas weeye, ama mushaarka aan qaato intaas weeye. Immediately way cadifad badan yihiin dumarku, dhinaca kale kama fikerayso. Ninkan kalsoonidiisi maadaama uu siiyey, waxay ka fakeraysaa alleelahay see wuxuu kala dhigtaa.
Badanaa, Safiya, waxaa jirta gabdhaha in ay dhahaan guurka kadib ragga waa ay isbedelaan.
Suhayba, arrintaas aad bay u jirtaa oo runtii xaqiiqatan waa wax jira, waana waxyaalaha ay sacaadada guriga usii socon weyday ka mid tahay. Horta markii hore waa lays rabay oo runtii aad baa laisu xiiseynayay. Markii lays helana, ibni aadamka dabeecadiisa waxaa ka mid ah inay xiiso dhacaan. Marka waxaa la rabaa, waa that's why oo Alla u leeyahay aayada: "Min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakumaa mawadatan waraxma." Marka taa micnaheeda waxa weeyaan, markii lays xiiseynayey waa lays jeclaa oo banaanka la kala joogay, waa la isu yimid, waa la kala xiiso dhacay. Marka maxaa la rabaa? Inay soo baxdo Dabeecadihii wan wanaagsanaa oo markaas uu Alla noo maxay ta aan rabnay inaan Alla raali ah heshiisa ku gaarno ahaa sabirkii inuu soo baxaa la rabaa, isjacaylka inuu sii xoogeystaa la rabaa, isu dulqaadashada inay timaadaa la rabaa, isa saamixidda inay timaadaa la rabaa. Marka taas haddii uu ninkii la yimaado, runtii arrintan wiilasha keliya kuma koobna, gabdhahana way soo gelaysaa. Marka isbedelkaas imaanaya waxaa la rabaa in laga hortago oo dadku inay ka hortagaan baa la rabaa, sababtoo ah waxaa la rabaa gurigan inuu sii waaro. Seebuu kusii waari karaa? In la isfahmo. Waataan horey uga soo hadalay. Marka waxay iska fahmayaan wiilku waxa weeyaan gabadhan shalayto leegleegsanaysay oo dhuubnayd oo maxay ta uu kor u qaadqaadayay, maanta hadda gabadhi way isbedeshay, caruur bay dhashay, uur bay yeelatay, structure ahaan haddii awal gabar isdhisayso calafdoon ay ahayd, maanta calafkeediiba heshay, xoogaa waxaa laga yaabaa inay si noqoto. Waxaa la rabaa inuu ku rabo, taas ku rabaa la rabaa inuu niyadda u dhiso. Ragga Soomaaliya niyadda ma dhisaan, dumarka ragga Soomaaliya way niyadda u dhisaan, niyadda inuu dhisaan baa la rabaa. Ninkan adiga markaad shalay guursanaysay wiil yaroo isdhisayo dhexda dhuuqsanayuu ahaa, maanta laakiin aabbuu noqday. Wuxuu is yidhi, "Alla Ilaahay, calafkaagu waad heshay." Waxaa laga yaabaa inuu markuu soo kacaba xoogaa hadduu caday afka marsoo quraac intuu isku rido uu shaarkiisii iskala baxaa laga yaabaa uu shala xirtay. Uu fakar badan iyo shaqo badan inay badaarba kasoo baxdaaba iska dhici karta. Marka beri kama taa laftigeeda waxaa la rabaa adiga laftigaaga inaad tirahdid oo tirahdid aad sii dhistid, oo la rabaa in aad adiga xataa sharaf baad ku yeelanaysaa ninkaaga markuu sii qurux badnaado oo sii fiicnaado oo ra'yigiisa sii fiicnaado. Markaad marka la timaadid inaad sii dhiirigelinaysid, inaad u toostoosinaysid. Sidaba ragga inta badan marka dhinac la fiiriyo, sida badan dumarkaa tootoosiya, oo waxaa la yidhaahdaa nin kastoo weyn ama cadiim ahoo runtii aad u fiican ama meel gaarayba dumar baa ka dambaysa, qof dumar ah ka dambaysa. Marka dumarkii ka dambayn lahaa oo beri ka maalin maxay tahay yeelan lahaa libta noqo, oo ninkaagu markuu bee'ad dadka dhex galo waa in la yidhahda, "Bismillah, war ninkii hebel wuu isbedelayo." Inta badan horta taas way dhacdaayo, dumarku inta badan way bedelaan ragga, laakiin ragga booskooda inta badan kama soo baxaan. Anigu saan isleeyahay, anoon ragga dhaliil badan usoo jeedinaynin, waxaan isleeyahay marka gabadhaadii shalay aad jecleed oo dhex yar ahayd maanta xoogaa dhexda ballaarta ugu dulqaado.
Safiya, waxaan rabaa qodob inaan gadaal ugu noqdo oo aad ka sheekaysay oo ah sirta lamaanaha ka dhexaysa inaysan wanaagsanayn in banaanka loo bixiyo, xitaa axaadiis aad soo daliilsatay. Marka labada qof markay isqabtaan, yay tahay cidda ugu wanaagsan ay u tegi karaan, ay kala hadli karaan dhibaatada labadooda dhex taala?
Waxaan isleeyahay horta sideedaba gabadhan adiga marka aad u tagtid saaxiibada, saaxiibada waa kala fikra duwan yihiin. Dhaqanka raggana waa kala duwan yahay, oo maanta shan haddii la dhaho shan nin reerahooda say u dhaqdaan oo daris haddii la fiiriyo, nin walba si gooni ah buu reerkiis ku najaxay oo uu ku dhaqmaa. Waxaa dhici karta, waxyaalaha dhici kara oo iyadana xaqiiqada jirta waxaa ka mid ah ninkaaga bakhayl buuba ahaan karaaba, kaba soo qaadba bakhaylku. Rasuulka alayhi salatu wasallam waatood ogeydeen oo Abu Sufyaan xaaskiisa ay dhahaysay, maka haddii biilku nagu yarayahay wax ma ka qaadan karaa? Uu yiri, jeebkiisa waxoogaa wax un adiga kugu filan waad kaga darsan kartaa buu yiri biilka. Taasoo kale ma jeedaa? Marka ninkaas waaba bakhayl, laakiin maxaa laga yaabaa nin reerkiisa u roon, u hadal macaan, qadariya, Xaaskiisa jecel inuu yahaaba dhici kartaba.
Xaaskiisa jecel.
Hadda intaasoo dhan buu ku fiican yahay. Halkan bakhaylnimada ah dumarku waa siyaasad badan yihiin, siyaabo kale uga qadqaadan kartaa oo way xallin kartaa arrintaas. Marka arrintaas intay saaxiibteed ay la wadaagi lahayd, waxaa kaga khayr badan inay ninkeeda la wadaagto. Horta sideedaba labada qof inay iyagu saaxiib yihiin baaba fiicanba asalba. Wixii dee markaas ka taga meel buu Ilaahay u jideeyey, meel bay u jidaysan tahay. Oo maxay u jidaysan tahay? Waxaa la yidhi xakaman min ahli wa xakaman min ahliha baa aayadda Qur-aanka noo sheegaysaa. Macnaha in laba xaakim loo tago waa markay arrinta ka badato iyaga. Markaasito waa dad maxay ta ah ehel ah oo ka naxaya wey arrintooda. Laakiin gabar saaxiibadaaya ama wiilka saaxiibkaa ah midna kaa naximayo. Kaba soo qaadoo kale ninkan wuu fiican yahay, laakiin xoogaa markuu guriga soo galo buu nin adag yahay oo hadhow, laakiin waa fiican yahay oo caruurtiisii iyo wixiisna wuu fiican yahay. Laakiin markuu guriga soo galo salaan salaantii badnayd iyo gabadhu waxay rabtay oo inuu salaamo oo inuu xoogaa barxabeeyo oo wixii male. Marka maxay samaynaysaa? Marka iyada ha ka keensato, taasa iska ilowdo. Sababta waxaa laga yaabaa dhaqan ay ku aragtay inay wax dhaqamo badan oo kaloo fiican inuu leeyahay. Sababta Rasuulka alayhi salatu salaam waatuu yidhi, yuusan xumaysanin raggu, yuusan xumaysanin gabdhaha dabeecaadka xun ay ku arkaan. Sababta mid hadday kula ciloobaan, mid kale ay ku fiican yihiin bay helayaan, bay ka helayaan. Marka waxa weye waxaan dhaqan weeye, diinteenana dhaqanku ku jiraa. Marka waxaa laga rabaa meeshaas yar uu ku xun yahay, dadka isku wada mid noqon mayaan. Marka dumarka maxay ku sheekaysanayaan? Heblaayo ninkeedu, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaaba laga yaabaaba inay mid xaasideed tahay, sababtoo dumarka xaasidiin baa ku jira. Maalmahan xaasidnimadu wayba sii badatayba, waaba kasii xag jirtaa. Marka waxaa laga yaabaa markay tirahdo ninku halkaa waa iga roon yahay, halkaa waa iga roon yahay, waa bakhayl keli ah. Markay tirahdo Inay wax kale usii faahfaarto, tirado anigu ninkayga saasuu lacagta ii siiya, haddababa siiyaba, maanta meel heblaan casho u aadnay, maanta meel heblaan aadnay, maanta maxay tahay meel heblaan soo booqanay, maanta maxay tahay mool hebel baa shopping la iga soo sameeyey, maanta taba kan kan kan. Hadda waxaaba laga yaabaa waxaas oo dhan inuusan usan samaynin. Micnaha maxay ku hiyi kicinaysaa gabadhaan ku hiyi kicinaysaa? Maxaa dhacaysa marka? Dhibaata ka timid. Awal meel yaroo bakhaylnimo kaliya ka cararaysay, mid kalaaba timid boo kasii daran. Marka halkaas maxaa ka dhacaya? Haye, gabadhihii hal mid noqonaysa, labay noqonayaan. Mid kalaa waxay ka sheekeynaysaa: "Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah, ninkaygu biyo kulul buu lugaha ii geliyaa. Bismillah, maxaa ka taqaanaa? Ilmaha anigu maba hayaba, hadda maba jirtaba. Ilmaha anigu habeenkii o dhan ma haya, asaga habeenkii o dhan haya, anigu waa iska seexdaa." Ay maskiinay oo waxaa laga yaabaa ilmaheeda inay u kacaysay, ninkeeduna meelo kale ugu fiicnaa, inay wixii oo dhanba kaba sii dartaba. Awal mid bay ka cabanaysay, inay saddex ama afar meelood oo kale ay kusoo baxdo. Marka way kala duwan yihiin dumarkuna, dhaqankooda waa kala duwan yahay, fikradahoodu, ragguna waa kala duwan yihiin. Marka haddii la isu sheekeeyo, ceebaa imaanaya. That's why uu Rasuulku alayhi salaam u leeyahay: "War ceebteena asturta oo nin iyo naag guriga isu galay oo ceebteena subax ha sheeganina."